Duubabka dhaqanka ee ka soo jeeda deegaanka Digalama oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa shir jaraa'id ay iskugu yimaadeen waxa ay ku cambaareeyeen shakhsiyaad ay ku tilmaameen inay doonayaan inay huriyaan colaad sokeeye ay iskaga hor keenaan shacabka walaalaha ee dega deegaanka Digalama iyo weliba deegaanada gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Qaar ka mid a waxgaradka isimada deegaanka Digalama oo arrintaasi ka hadlana waxa ay tilmaameen.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali. Waxaan degganahay magaalada Dag Ilima. Wararka la sheegay ee Dag Ilima lagu soo wajahay ee la yidhi ciidan baa saldhig u tahay, ma jirto waxaas. Ciidan saldhig u Dag Ilima ma jiro, raallina kama nihin. Ninkii sheegay ee Dag Ilima markaysaa ciidan ku soo tilmaamayna, Ilaahayna kama baqin, ummaddiisana kama baqina, waa beenale kaatib. Marka annaga reer Dagilima haddaana waxaas berber buu naga yahay, kuma jirno, shuqulla kuma lihin. Waxaan nahay, ma arkaysaa, hoos tagnaa magaalada Dhoobley. Ma arkaysaa, waxay ayada qabto un baan annagana la qabnaa.
Waxaa la cilaamiyey colaad, waxaa la cilaamiyey eedsheegad, wax aan dhib aan ka imaanin ummadda la eedaynhay aan ka imaanin oo meeshuu ku imaan yahay, meeshuu ka imaaday la ogsoon yahay, yaa meel kale loo raray. Kama imaanin dhibkan kaata Jubbaland, Axmed Madoobe kama imaanin, Seeraar kama imaanin, Kuumada kama imaanin. Kobtuu ku imaada waan isla ogsoonnahay. Caalamka meeluu ka dhicinna ma jirto, magaaluusa ka dhicin, qabiiluusa ku dhicin, dhibaatadan kaata ma jirto. Ilmahaygii geel ma laynna garaalaysa in laga dhigana ma fiicno. Eeddaas ayada ahee hadda dhacday maalin dhaweyd u dambayn waxay ahayd wiilkii Dhaarweyd naga dhintay. Allah u naxariisto, walaalkanu ahaa, gacanka xaqdaran baa dishay, nina kama cabsanaya aniga. Ninkii magaalada joogay mooye nin soo gurmado oo iiga horreeyena ma jirin. Anaa gacantayda ku dhaqay, anaa mataqaanaa janaasada ku tukaday, anaa xabaalay. Nin iga xigay ninkaas sidiisa bannaanba ma jiro. Waxaa la rabaa meelaha duurarka yaan laga qaylin, ummaddana yaan loo gafine. Aad iyo aad waxaan ugu xunnahay ninkaa hadlay ee Liboyo ka hadlay. Waa nin masuule, waa naqaanaa, ninaan ka filayna hadalkaa ma aha. Kenyuu degay ninka asaga. Aad baan uga xunnahay hadalka walaalkana ka soo yeeray. Walaalow, ummadda waxay nagala qabtaan ugu dhacay magaalada Dhaadhoweed markii ninka uu dhintay oon u tagnay, ninkii reerka u weynaa Maxamed Cumar Shiil buu ahaa, asagaa noo warramay dadkii dilay, asagaa tilmaantiisana siiyey, asagaa nooga sheekeeyey. Hadalladaadu meeshay gaareenna aad buun u dhibsannay. Soo reebo, meeshaa kaama jirto. Inaan deriska iyo walaalka, walaalaheenna deris baan nahay, walaal baan nahay, dhibkeenna waa koo, dheefteenna waa koo, waynala degan yihiin. Haddaan wax ka tabanayno, gogol nabadeed oo gogol wada hadalaan kaga fadhan karnaa. Meeshaa kaama jirto, ka soo noqo.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.